Waxaan igula eedeynayaa dabcan waxyaabo idinka si gaara aad u damacsan tihiin inaad baarlamaanka ka wadaan, xildhibaanadiina aad iska ganaaxdeen, gaar ahaan guddoomiye Aadan Madow lagu eedeynaya arrintaas. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Horta anigu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe maihiye, waxaa la dhahdaa xildhibaan Gobsi. Anigu waxa ma ganaaxo.
Laakiin si weynaa u taageersantahay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Wuxuu taageero maaha waa masiir ummadeed weeyaan. Horta hebel waa qaadacay saaxiibaday, afkooga horta raaci maayo, iyaga u taallaa, iyagaa danahooga yaqaana, iga yaqaana. Mucaaradnimada iyo maxaafidnimada horta waxaa rabaa in la kala fahmo. War mucaaradnimadu wax xun maaha. Mucaaradnimadu waxa weeyaan waa dimuqraadiyad, waa wax la toosinayo. Wax anigu hadda qaadacayna maan arkayn, waxaan arkaya xildhibaano la ganaaxay oo buuq baarlamaanka ka sameeyey. Marka qofku markuu iskiisa u baxo, bannaanka istaago, uusan waxa raalli ka ahayn, uu qaadici karaa. Laakiin hadda maba arkayo moogta wax oo uma jeedo wax hadda la qaadacay. Waxaan u jeedaa in uun ay ganaaxii la fogaado.
Laakiin maanta maxaafid keliya ayaa jooga masaxaa taas?
Waxaan igula eedeynayaa dabcan waxyaabo idinka si gaara aad u damacsan tihiin inaad baarlamaanka ka wadaan, xildhibaanadiina aad iska ganaaxdeen, gaar ahaan guddoomiye Aadan Madow lagu eedeynaya arrintaas. Maxaa ugu jawaabaysaa?
Horta anigu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe maihiye, waxaa la dhahdaa xildhibaan Gobsi. Anigu waxa ma ganaaxo.
Laakiin si weynaa u taageersantahay.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Wuxuu taageero maaha waa masiir ummadeed weeyaan. Masiirka ummaddaana waxaan anigu dan u arkayo ayaan anigu ka jawaabi karaa.
Xildhibaanadii doodii lahaa waa la saaray, bannaankaa loo saaray.
Haddee xildhibaanada saaxiibada yahaay buuq yar ay imaadanuba ku timiday. Saakana haddaan leeyahay xildhibaanadu inay golahooga ku soo noqdo oo la wada hadlo oo wax dantii dalka ka wada shaqeyno. Dadka aragtida caafimaadka qabtaan ka mid ahay. Saaxiibaday maan jeclayn halkaa aadaan, in halkaa la gaadhsiina maan jeclay. Wax kastoo maslaxad ummad Soomaaliyeed ah oo wax lagu xalinayo waxaan leenahay anagu diyaar u nahay.
Xildhibaanada Trump doolka oo lagu tilmaamay inay cabaan ka war.
Hadda qofku yidhi inaad weydiisaa qurux badan, anigu maan odhanin.
Waayahay xildhibaan, waxay idinka gaartay in idinkii dhexdiina aad
Bes waa bes.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.